Horn Cable TV.
Kulankan oo ka qabsoomay barxadda guriga gobolka ee magaalada Laascaanood ayaa lagu taageerayay doodii baarlamaanka UK ay ka yeesheen arrimaha ictiraaf raadinta Somaliland. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Sool, kan degmada Laascaanood, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasaaradaha ka howlgala gobolka Sool iyo qeybaha bulshada. Ugu horeyn, maayarka degmada Laascaanood, Cabdiraxiin Cali Ismaaciil Cabdiraxiin Daacad, ayaa furay munaasabadda.
Xornimadii Somaliland ama ka bilaabatay Geeska Afrika waxay ka bilaabatay dhulka Daraawiishta, waxay ka bilaabatay Sool. Somaliland cid inagama sheegan karto, Somaliland innagaa iska leh. Waxaa Ilaahay mahadiya sida aynu maanta xaqeenna u dhacsanayno, sida aynu u garanayno in innagu Somaliland leenahay, sida aynu isugu soo baxnay innagoo shucuubteenna cabbirayna. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay hawlka madaalooyin weli waa hogadii ictiraafka Somaliland. Inaynu geed dheer iyo geed gaanba u korno innagu waajib inagu yahay, waayo ciddii ugu horraysay u dhimatay waxay ahayd dadka Sool ee Daraawiisheed. Meeshii ugu horraysay ee diyaarad lagu weerara waxay ahayd Daraawiish. Sidii aynu halganka iyo xornimada Somaliland ugu dhimannay baa maantana laynaga rabaa inaynu qalinka iyo ictiraafka iyo fagaarayaasha caalamigaa aynu ugaga doodno qadiyadda iyo jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland. Somaliland markayga, Somaliland innagaa iska leh. Taasi waa halkaa.
Reer Laascaanood waxaa la yidhaahaa kama qayb qaataan qadiyadda Somaliland, laakiinse waxaan odhan lahaa inta badan waxaa la yidhaahaa 82-gii baa Hargeysa iyo Burco la duqeeyey. Duqaynta duqayn baa ka horreysay reer Somalilaanow. Reer Laascaanoodna iyo reer Soolba arrintoodu waa arrin fog ka soo bilaabatay 100 sano. Maalin baa jirtay markii aynu xorriyadda hellay aanu lahayn war aynu dal noqonno oo lalahaa laa yaa garaad. Maantana tiun baan leenahay, qadiyaddeedu taa horay ahayd, bartii baan ku taagannahay.
Haddaanu reer Somaliland oo muddo 30 sano, 30 sano dowlad ahayd waan u gudbinayno. Waxaanu leenahay waan u qalannaa dalka intaasoo doorasho, intaas oo marxaladood oo doorashooyin iyo dimuqraadiyad qabsada baan nahay. Dalkaa madaxa bannaan ee calanka le baan nahay, ee ciidamada qaranka leh baana ku faanaya, oo lebayna golayaasha qaranka leh ee xeerdejinta le baan leenahay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dastuuriga lagu doorto oo hal qof iyo hal cod doorto aynu ku dooranay baan leenahay. Waxaan leenahay caalamku maalinta meel indhaha nagaga qabsadaan ma jirto, meel indhaha nagaga qabsadaanna ma jirto. Waxaan leenahay xildhibaanka mowqifka Somaliland taageersanna waanu ku taageersanna, garab taagannahay.
Taas waxay caddaynaysaa in qaranka Somaliland la wada leeyahay, inay dhextaal u yihiin gobollada tani, gaar ahaan ku suntan yihiin, inay yihiin dadkii shalay xorriyadda u dagaalamay, inay yihiin dadkii shalay markii xorriyadda la helay ku taliyey inaan lagu darin koonfur ee aan qarankeenna sidaa madax bannaanida ku haysanno. Labadaaba inay ku suntan yihiin ayaa Somalilaanta kale aan u sheegaynaa oon dheernahay.
Waxaad noogu xidhi horta ictiraafku waa sidaa. Waxaa loola jeeda Dhulbahantaa dabada haya ma hayno, waa hor soconnaa, waa hor soconnaa. Xisbiyadii waa furtay, thank you very much. Dastuurkana fur.
Ku saabsan in taageerada Somaliland Ingiriisna ina taageeray, inana aynu u diyaarnahay, baan soo dhowaynayaa, aad baan u soo dhowaynayaa.
Dhankiisa, badhasaabka gobolka Sool, Cabdikariin Aadan Diiriye, ayaa ka hadlay doodii baarlamaanka UK iyo ictiraaf raadinta Somaliland.
Waxaanu u mahad celinaynaa baarlamaanka Ingiriiska, iyaga oo markii ugu horraysay ay noqotay inay baarlamaanka gudihiisa ka doodaan. Waxaananu leenahay intaa ka sii wada. Waxaan doonayaa anigu inaan la hadlo siyaasiyiinta u dhalatay Somaliland ee ka soo kala jeeda xisbiyada mucaaradka ah ee arrinkan ka soo hor jeeday. Waxaan leeyahay, war waxa kala garataan qarannimada Somaliland iyo mucaaradnimada aad kursiga aad raadinaysaan. Maanta waa maalin ama maalmahan loo dabaaldegaya arrinkani wuxuu yahay maalmo ka duwan maalmihii Somaliland ay soo jirtay. Ma aha maalin la kala faquuqo Somaliland, Ma aha maalin loo kala abtiriyo. Waxaan leeyahay siyaasaddu kursigana waad ku soo socotaan, siyaasadda iyo sida ummadda loo hagayana ma garanaysaan. Qofka siyaasigii waa inuu gartaa jaranjarada iyo waddada loo marayo Somaliland iyo wakhtigii loo soo maray siduu ahaa. Haddaad intaa garan weydo, sidaad isaga iibin karaysaa shacbiga reer Somaliland aad ka doonayso codka?
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay.
Waa markii ugu horraysay ee dood intaa leeg laga aqbalo inay gasho ajandaha baarlamaanka Ingiriiska. Somaliland dhaqan bay lahayd qadiyadaha maalinta qarannimada in mucaarid iyo muxaafidba loo midaysan yahay. Maanta waxaa soo baxay in xusbiyada mucaaridka ah, gaar ahaan xusbiga Waddani, aanu qadiyadani nagala midaysnayn, aanu qadiyaddan taageeraynin, oo uu ka hadlayo arrimo hoose oo Somaliland gudaheeda ah oo qaarkood intooda badani aanay xaqiiqo siyaasiya oo jirta aanay ahayn. Maanta waxaan u sheegaynaa shacabka reer Somaliland ee debadda ku nool iyo shacabka Somaliland ee dalka gudihiisa jooga, siyaasiyiinta noocaasihi meel idinkulama socoto. Itijaaha aynu ku soconno ictiraaf doonkaa kuma socdaan. Itijaahay ku socdaan waxa weeye siyaasadda la yidhaahdo fadhi ku-dirirka, qof nacaybka. Waan ka xumahay hadalkii meeyarkii magaalada Burco ka soo yeedhay. Marna wasiirka daakhiligaan ahoo meeyaradan xukuma, marna Burcaawi baan ahay. Xaal baan.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.